Maxkamadda gobolka Saraar oo maalmihii u dambeysay u fadhiday dhegaysiga dacwadii kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay Allaha u naxariistay haweenay 18 jir ah oo lagu kufsaday laguna dilay deegaanka Gumburo Xangeeyo ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba, xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Canafaare, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Cawil Jaamac Maxamed, Cawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliye Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, soona dhoweeyey xukunkani ay soo saartay maxkamadda gobolka Saraar.
Waxay xafiiska xeerlaanta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inay soo gabagabowdo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab le weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waanu ka howlgallay, gacan ku dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay. Saaka ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay labadii dembiye, kufsigii iyo dilkii oo ayaa lagu xukumay in si sharciya loo.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.